لم يعد
Dib looguma laaban dagaaladii sidan oo kale ahaa. Muhim ma aha inaad ogaato ama maqasho daryanka madaafiicda iyo rasaasta. Caalamku wuu isbeddelayaa. Sidoo kale waxaa isbeddelaya habka loo samaynayo isballaarinta awoodeed iyo gacan ku-dhigiddeeda. Waxaa kor u kacaya qiimaha arrintaasi ay leedahay iyo dadaallada lagu bixinayo. Dagaalada noocaasihi waxa ay ka socdaan inta ku wareegsan xeebaha qaaradda Afrika, waxaana ka socda tartan weyn oo loogu kala jiro dekadaheeda. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee caalamku ma aha mid hakadgelaya ama istaagaya. Sidii gacanta loogu dhigi lahaa marinada muhimka ah, dowladuhu waxay u kala ordayaan sidii ay mid walba marinkaasi muhimka ah ay ugu yeelan lahayd meel u gaar ah, qiimo kasta ha ugu kace. Dowladaha tartanka ku jira waxaa ka mid ah Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Qatar. Waxaan dul istaagaynaa derbiga ka dambeeya tartankan, waxaana eegaynaa dekadaha ugu muhiimsan istaraatiijiyad ahaan qaaradda Afrika. Waxaana arrimahaasi aan ku furfuraynaa barnaamijka Xarbul Mawaani loogu magacdaray ee dagaalkii dekadaha. Dekadda Doraaleh ee Jabuuti waa xarunta ugu weyn ganacsiga Bariga Afrika. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq mug leh 24-kii saac, kaasoo aan kala joogsi lahayn sannadkii oo dhan. Sida uu sheegay World Bank, Jabuuti waxay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya ee horumarka ka sameeyey dhinaca dekadaha. Sidoo kale Hay-adda Ganacsiga Adduunka ayaa sheegtay in Jabuuti ay tahay dowladda afraad ee qaaradda Afrika ee awood u yeelatay isku xidhka ganacsiga adduunka bari iyo galbeed. Kadib markii uu aada u kordhay tartanka ganacsiga, Jabuutina waxay albaabada u furtay dhammaan dowladaha adduunka inay maal gashtaan waddankooda. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa sii laba jibaarmay khilaafkii Jabuuti iyo sharikadda DP World. Waxay arrintaasi sababtay ugu dambayntii in sannaddii 2018 dowladda Jabuuti ay ka baxday heshiiskii DP World, waddankeedana ay ka saartay, iyadoo Jabuuti arrintaasi sabab uga dhigtay in DP World ay ka hor timid masaalixda Jabuuti, sida in ballaarin iyo horumarin lagu sameeyey dekedda, ayna hor istaageen waxyaabo badan oo lagala soo degi lahaa dekedda Jabuuti, kuwaasoo u wareejiyey ama u xawilay dekedda Imaaraadka ee Jabal Cali, ayna halkaas Jabuuti ay ku dhaaftay faa'iidooyin tiro badan oo waaridaadkaas ama waxyaabahaas la soo dejin lahaa ka soo geli lahaa. Abuukar Cumar, madaxa dekedaha Jabuuti, ayaa la weydiiyey: mar haddii aad heshiiskan saxiixdeen, soo ma ahayn inaad u hoggaansantaan? Waxaana uu ku jawaabay sidan: Waxaannu nahay dal yar oo aan khibrad badan lahayn. Way jireen inay waxyaabo badanna hoos mareen. Sidaa daraaddeed muddo
Negotiating contracts and
كما تعلمون، عندما تتفاوض للمرة الأولى حول عقد لبلد صغير ومع خبرة قليلة، تحدث مثل هذه الأخطاء.
To advise that kind of mistakes happened. But with your partner, if this was been
لكن إن وقع ذلك مع شريكك بحسن نية، فيجب أن تجلس سويا.
Waxaannu nahay dal yar oo aan khibrad badan lahayn. Way jireen inay waxyaabo badanna hoos mareen. Sidaa daraaddeed muddo ku siman 4 sano ayaannu weydiisanaynay DP World inay heshiiska qodobo ku jira fududeeyaan, wax ka beddelaan. Wayse naga diideen, iyagoo ku doodaya heshiisku waa uu fiican yahay. Mar haddii aannu nahay shuraako dan wadaag, isla markaana aannu xaggayaga ka garwaaqsan nahay inaannu heshiisku dheelitirayn, waxaannu filaynay inay nala qaataan soo jeedintayadii, balse may dhicin. Waxaan kaloo caddaynayaa, markaan isbarbardhigo xilligii DP World ay gacanta ku haysay dekedda iyo wixii ka dambeeyey oo aan heshiiskooda joojinnay, waxaa u dhexeeyey farqi weyn dhinaca faa'iidada. Intii annagu aannu la wareegnay dekeddeenna, 32% ayay kor u kacday dhinaca shaqada iyo faa'iidaduba.
The country for the next 50 years. That's why the government says this is
لذلك
Dhanka Soomaalida cabsidu waa ay badan tahay. Dowladdu awood weyn ma laha, shacabkuna ma garowsana dagaalka dushooda ka soconaya. Marinka Baabulmandab ee ay dhacaan dekadaha Berbera iyo Boosaaso waa marinka ugu mashquulka badan dunida ee badeecaduhu ay ka dhoofaan. 12% ganacsiga adduunka oo idil ayaa halkan mara. Maalin kasta waxaa ka goosha 400 oo milyan oo fuusto oo shidaal ah. Imaaraadka ayaa ka cabsi qaba in dekedda magaalooyinka dhaca marinka Badda Cas ay gacanta u galaan dowlado kale oo aan iyaga ahayn. Soomaaliya waxay ku taallaa xeebta ugu dheer Afrika, waxaana ay leedahay afar dekedood. Mid waxay ku taallaa caasimadda dalka, Muqdisho.
Waxaa maamulo shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo ay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis socon doona 20 sano. 45% kharashka ka soo baxa waxaa lagu horumariyaa dekedda iyo adeegyadeeda, waana mid ay dowladda Soomaaliya ku qanacsan tahay, ayna ka muuqato in faa'iido wadaag uu halkaasi ka jiro. Laakiinse dekedda Boosaaso iyo Berbera waxaa gacanta ku haya shirkadda DP World, waxaana gacan ku-hayntooda ka dhashay shaki iyo khilaaf saameeyey Soomaalida oo dhan dhexdeeda. DP World ayaa heshiis isfahan la gaartay Somaliland muddo ku siban 30 sano, sida ay muujinayaan sawirro satellite oo aan helay. Imaaraadka Carabtu waxuu halkaasi ka samaystay saldhigyo ciidan oo cirka iyo badda ah. Sidoo kale DP World waxay heshiis soconaya 30 sano la gashay Puntland, taas beddelkeedana lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maryan Aweys Jaamac, ayaan weydiinay ogaalkeeda heshiisyadan labadan dekedood. Waxa ay ku jawaabtay:
الحكومة الصومالية بإمكانها الحديث عن الموضوع عندما تكون طرفا في الاتفاق.
Arrinkan dowladda Soomaaliya waxay wax ka sheegi kartaa markay heshiiska qayb ka ahayd ama ay goobjoog ka ahayd. Annagu ka dowlad ahaan heshiiskan waxaan ka maqalnay warbaahinta inay heshiis wada galeen DP World iyo maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliyana wax doora kuma lahan heshiiskaas. Sidaan ognahay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ayuu si cad u sheegay inuu soo dhaweynayo dhammaan dhinacyada hay-adaha maalgelinta iyo horumarka ka sameynaya dekedaha Soomaaliya, laakiin waa inay soo maraan dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda dekedaha ee dalka.
للحكومة بشأن الموانئ، فقد فسرنا هذه الخطوة على أنها انتهاك صارخ.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saddex jeer ka codsaday dowladda Imaaraadka Carabta in heshiiska DP World la hakiyo, dib u eegidna ay ku wada sameeyaan, laakiin Imaaraadku arrintaasi dhegjalaq uma siin. Dhinaca kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyadu arrintan soo dhex gashay, waxayna dowladda Soomaaliya u sheegtay inay dhexdhexaadinayso Imaaraadka iyo Soomaaliya, laakiin Sacuudigu ballanqaadkii uu sameeyey weli tallaabo kama qaadin, dibna uma soo hadal qaadin. Qodobada kale ee barnaamijkan lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa in ganacsadaha reer Jabuuti Cabdiraxmaan Boore, mucaaradna ku ah xukuumadda Jabuuti, fadhigiisuna yahay Imaaraadka Carabta, uu ahaa maskaxdii ka dambeysay heshiiska isku xidhka DP World iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale ku jira in qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, lagu tilmaamay in qoyskiisu barnaamijkan ay lafdhabar u ahaayeen heshiiskan, iyagoo musuq maasuq malaayiin doolar ku kacaya iyo dana gaara ka samaystay.
وهو رجل أعمال جيبوتي قد سبق أن أدار ميناء جيبوتي. علاقته بميناء بربرة هي علاقته مع زوج ابنة الرئيس السابق لأرض الصومال، وكان ممثل الصومالي لاند لدى دولة الإمارات العربية المتحدة. وبما أن عبد الرحمن بوري ارتبط بالإمارات وبمشروعها في إدارة ميناء جيبوتي، كانت له علاقة مع هذا الرجل وكان له دور كبير في إتمام الصفقة، ولذلك كان يريد أن يتولى إدارة ميناء بربرة.
Sidoo kale barnaamijka waxaa lagu xusay in shirkadda Dahabshiil ay barnaamijkan iyaduna dhankeeda dabada ka riixaysay heshiiskan, maadaama ay danaynaysay inay ka hesho faa'iido badan lacagaha badan ee bangigeeda lasoo marinayo, taasoo ay rabtay inay aaminaad caalamiga ay ka hesho marka Somaliland iyo DP World lacag malaayiin dollar ah sanad kasta ay isku dhaafsadaan. Sidoo kale barnaamijka ah ayaa lagu soo qaaday in shirkadda Dahabshiil ay lacag badan ku bixisay in laga saaro Google Search Machine 20-ka war ee ugu horreeya marka magaceeda la baaro, waxaana xogtan bixisay shirkaddii ay heshiiskaasi la gashay.
جاء إلينا عميل في فترة سابقة يدعى دهب شيل، وهي أكبر شركة لتحويل الأموال في القرن الإفريقي. كانت مشكلتهم أنه عندما تقوم بالبحث على جوجل عن اسم الشركة.
Sawirro iyo muuqaallo satellite oo la helay ayaa muujinaya in shirkadda DP World aanay wax horumarin iyo ballaarina ku samayn dhammaan dekedihii ay la wareegtay laga soo bilaabo 2015. Dhinaca kalena, muuqaaladan satellite ayaa muujinaya inay hoos u dhaceen dhaqdhaqaaqii ganacsi ee dekadaha ay gacanta ku hayeen, sida dekedda Casmara, laakiinse goobahaas badankooda ay u isticmaalaan saldhigyo ciidan. 2018-kii Muuqaalo satellite iyo sawirro ayaa muujiyey in dekedda Asmara ay taagnaayeen gaadiid gaaraya 13 oo badankoodu ahaa kuwo dagaal oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Sidoo kale muuqaaladan ayaa muujiyey in dowladda Imaaraadku ay xeebta Eritrea ka samaysatay xabsi sira, kaasoo lagu xidho maxaabiis laga keeno waddanka Yemen. Cabdirasaaq Jubba, Tiyaatar.